Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina kusoo dhawaada kanaalka. Haddii aad sawiradaada ama muuqaaladaada ama sawiro iyo muuqaalo kale aad soo gelin jirtay baraha bulshada, maanta waxaan idiin hayaa mowduuc aada u xiiso badan, gaar ahaan dadka jecel inay sawir qaadaan, xitaa kuwa kaliya isticmaala mobilka. Waxaa jira app magaciisu yahay Fob, kaasoo ku ogolaanaya in sawirada hore ama kuwa hadda aad leedahay aada uga sameyn karta lacag dhaba. Waxaad kaliya u baahan tahay mobilkaaga, sawir fiican iyo inaad raacdo dhowr tallaabo fudud. Okay, haddaba aan ku bilaabno. Fob waa maxay? Okay, Fob waa madal kuu suurtagelinaysa inaad sawiradaada online ku iibiso, sidoo kalena aad ka heli karto lacago macquul ah. Waxa uu shaqadiisu yahay in sawirada aad gacanta ku qaaday, ha ahaato muuqaal cunto ah ama mid safar ah ama muuqaal dabiici ah ama xitaa selfie tayo leh, waxaa lagu dhigayaa suuq ay ka iibsadaan shirkado waaweyn sida content creators iyo dad raadinaya sawiro gaar ah. Waxa ugu fiican ayaa ah in Fob uu diiradda saaro kaliya sawirada dabiiciga ah, macnaha kuwa aan Photoshop badan lagu sameyn, si ay shirkaduhu u helaan muuqaal nolol dhab ah ka turjumaya oo macnaha ay adeegsan karaan ama isticmaali karaan kawada. Sorry. Sidee marka lacag looga sameeyaa Fob? Markaad sawir soo geliso Fob, waxa uu u muuqanayaa sida badeecad suuqa taalloo kale. Markuu qofka iibsado, waxaa lagu bixiyaa qofkii halkii sawirba waxaa lagu bixiyaa $5. Adigu waxaad helaysaa 2.5, halka Fob uu qaato inta kale. 2.5 adaa leh, 2.5na waxaa iska leh Fob. Waa halkii sawirna $5 wey. Hal sawir kaliya aad soo geliso oo lagaa iibsado, $5 wey. Fobna waxay kaala hareysaa 2.5, oo waxaa kuusoo hareysa 2.5 adigana. Laakiin tani waa qeybta asaasiga ah oo keliya. Fursadaha lacagaha ugu badan waxa ay imaanayaan marka aad si firfircoon uga qeyb gasho tartamada Fob, waxaana la yirahdaa missions. Okay, missions fursadda ugu lacagta badan leh wey. Fob waxa uu leeyahay qeyb aada caan u ah oo la yirahda missions. Waa tartamo ay soo dhigaan shirkado waaweyn sida Coca Cola, Nivea iyo Airbnb, kuwaasoo raadinaya sawiro gaar ah oo ku habboon ololahooda xayeysiineed ama mashruucooda cusub. Okay, abaalmarinada la bixiyo waxa ay ka bilaabmaan $50 ilaa iyo $2,000. Marmar ka badan way dhaaftaa, laakiin adigu waa $50 ilaa iyo 1500, $2,000. Marka sawirka ugu guuleysta ayaa qaata intaas. Kan ugu yar wuxuu qaataa $50 markaad aad missionska aad ka qayb galayso wey. Okay, haddii aad ka qayb qaadato oo aad leedahay sawir fiican oo nooca ay shirkadda rabto, macnaha ama sawir fiican oo ay shirkadda dooneyso, shirkadda ilaan markay ay waxa rabto waxay soo gelisaa shuruuc, ay soo gelisaa waxa sawirada waxaas uga baahanahay, sidaas sidaas sidaas, isla sida sawirada ay u doonayaan. Haddii aad sawir usoo sameyso, waxaad ku guuleysan kartaa ilaa $2,000. Haddii 20-ka qof ama 50-ka qof ama 100 qof ay 2000 macnaha ama ka badanba ay dadka u qoondeynayaan, maybe waxaa kugu soo aadi karta markay ugu yarta adiga $50 kugu soo aadi karta. Marka waxaad si fudud ugu guuleysan kartaa abaalmarinta. Marka wax badan uun baahnid, hal sawir oo saxa ayaa mararka qaarkood ku filanba. Hal sawir oo sidii looga baahnaa keliya aad u diyaariso yaa $2,000 inaad ku dhufata laga yaabo, ama markay ugu yartahay $50 wey, markay u badan tana waa 2,500 ilaa 2,000 meelahaas. Okay, haddii aad ka qayb qaadato oo aad leedahay sawir fiican oo nooca shirkaddu ay rabto ah, waxaad si fudud ugu guuleysan kartaa abaalmarinta. Wax badanna uma baahnid, hal sawir oo sax keliya ayaa kugu filanba. Okay, sidee loo isticmaalaa marka Fob? Sidee loo isticmaalaa? Si aad u bilowdo appka, waa inaad kasoo degsataa Google Play hadday Android iyo wax isticmaaleysa, ama haddaad iPhone isticmaaleysa, App Store. Okay, markaad soo degsato, waxaad u baahan tahay inaad sameyso account. Marka akoonkana maybe 10 minute ama 5 daqiiqa camal kugu qaadanaya sameyskiisaba. Okay, akoonkii markaad sameysato, waxaad bilaabaysaa haddana inaad upload gareyso sawiradaada ama aad soo geliso sawiradaada. Marka aad sawir soo gelinaysana, ku dar sharaxaad cad, hashtag isku dar iyo ereyo dadka ka caawinaya inay helaan marka ay wax baarayaan ama markay sawirka saxda ay baarayaan, waayo taas waxay kordhisaa fursadda in sawirkaaga la ogaado lana iibsado. Okay, haddaba maxaa sawirka ka dhiga mid iibsamaya? Waxaa jira dhowr qodob oo sawirkaaga ka dhigi kara mid iib badan leh ama mid iibsamo. Okay, kow, waxaa laga baahan yahay iftiin fiican inuu leeyahay sawirka. Sawirada iftiinka dabiiciga leh waa kuwa ugu qiimaha badan. Okay, kan labaad, Tayo sare laga rabaa, sawir nadiif ah oo aan wax qaloc ama blurring ama wax shucaa shucaa waxaas aanan ku jirin laga rabaa. Okay, tan saddexaad, muuqaal dabiici ah. Shirkaduhu waxay jecel yihiin sawirada u eg nolol maalmeedka dhabta ah. Okay, tan afraad, dadka iyo deegaanka oo muuqda. Maxaan ka wadaa? Haddii aad muujiso ficil dhab ah, sida qof cabaya qaxwo oo kale ama kafee cabaya oo meel fadhiya, ama qof safar ku jira, manaha sawirada safarada ama travelska, marka waxaa kordho qiimaha sawirka kordho. Waxaa la rabaa kaliya marka aad sawir qaadaysa, isku day inuusan u ekaan sawir staged ah. Mathalan, adoo wadada maraya waxaa aragtay qof kafee meel ku cabaya oo si style u fadhiya, dhac, sawir uga xad. Marka shirkadahana waxaasay jecel yihiin. Marka okay, sidee lacag loogala baxsadaa? Marka ay wax ku iibsamaan sawir ama muuqaal ama aad ku guuleysato mission, Foap waxa uu lacagta kuugu dirayaa PayPal. Waa hab ammaan ah, fudud oo si caalami ah loogu shaqaysto. Okay, marka lacagtu ku kaydsanto oo aad gaarto xad la bixin karo, waxaad si fudud u sameysanaysaa ama u sameysaa withdrawal. Withdrawal leeyahay, kadib wuxuu ku siinayaa optionska in macnaha aad ku dirsato PayPal. Lacagtu hadday aada u badan tahayna, bangi option uu ku siinaya aad ku dirsato. Marka haddii aad jeceshahay sawir qaadista, xitaa haddii aad ku shaqeyso mobile oo keliya, Foap waa fursad fiican oo aad ku tijaabin karto xirfadaada, islamarkaana aad lacag yar oo macaan ku sameyn karto sawirada aad mar hore xitaa iska qaaday. Waxaa intaas dheer, waxaad fahmi kartaa waxa sawiro qiimo leh ka dhigaya, taas oo kobcinaysa xirfadaada sawir qaadista. Okay, haddii aad rabto casharo kale oo ku saabsan appska aad lacag ka heli karto, fadlan subscribe noo saar, like-ta ku dhufo oo muuqaalkani la wadaag asxaabtaada. Aragtidaadii iyo su-aalahaaga hoos ku reeb, aniga ayaa kuusoo jawaabi doona insha Allah. Okay, ama haddii aad u baahan tahay sida account Foap loo sameysta, sawirada loo soo geliyo, missionska loo geliyo iyo guud ahaan sida appka looga faa'iideysto, waxaan kuu diyaariyey muuqaal koorso ah oo sharaxaya dhammaan tallaabooyinka si fudud oo faahfaahsan. Waxaan kugu darayaa apps badan oo kale oo aad lacag uga sameyn karto adigoo gurigaaga jooga si sahlan oo aan wareer lahayn. Haddii aad rabto dhammaan koorsooyinkaas iyo casharada gaarka ah, waxaad ku iibsan kartaa keliya $20. Igala soo xiriir emailka hoose si aad u hesho koorsada. Mahadsanid dhammaantiin. Waxaan idin arki doonaa muuqaalka xiga insha Allah. Thank you.